Calaykum raxmatullah. Magacayga waa Doctor Samira. Aad uga mahadsantihiin maanta madashaa nagu soo casuumteen. Xisbiga Midnimada Shacabka, waxaan idin weydiin lahaa, ka xisbi ahaan dumarku xaggee idinkaga jiraan? Wax role oo muuqda ma siisaan, mise shacabka waxaan nahay codka usoo doonataan keliya? Xilal ama musharaxiin hadda gabdhaha oo idin tartamaya ma jiraan?
Ay gabadha weydiisay, Doctor Samira, horta intii muddoaba haweenku waxay la taagnaayeen bud ul bay meeshaan la taagan yihiin. Xaqeenni baa lala tegey, waanana hawshee dhinaceenni baa ka waxeenni baa la qaatay. Annaga horta xeer baaban ku dhisannahay haddaan nahay ururo siyaasadeed. Xeerkeenna wuxuu qorayaa, sida baarlamaanka hadda uu ku dhisay oo kale, 30% inay haweenku leeyihiin oo qoondo khasaba waayo. Ayada ma ahan mid maaragtay oo malamala gelaysa maaha. 30kaas waa in lagaa helaa qof kasta oo musharaxiin hataa gudbinaya. 30%kaas waan ku qasbannahay. Haddii aad ka badataanna waa idin badinaynaa. Haddaad soo badataan, haweenku inkasta badan ayagoo marka hore yidhahda aad baa naloo xaqeenni dhinac baa naga barshay, ayaa marka haddana isugu yimaada fagaaraha iyay dib u cabsadaan. Hadda Doctora Samir waa ku soo dhaweynaynaa, ilaa waa u baahannahay gabdho wiilasha ka badan oo musharaxiina. Waa mahadsantihin.